Bahasha la yidhaha cathinone-ta, intaa raaliga ahada, cathinone-ta bahasha la yidhaaho, markay maskaxda aad taabto, isla markiiba way sii daynaysaa dheecaankii maskaxdu. Ilaahay subxana wataala wuxuu xidido inuu wuxuu inoo sameeyey unugyo meel wala mid kantaroolayo. Isla markiiba shahwadii biyihii buu sii daynaysaa. Marka raggu laba u qaybsamaya: nin markiisa horeba keni adkaayoo wixiisu adkaayeen, iyo nin aan markii hore keni adkayn. Ninka haddaanu qayili jirin, markuu saa u kaajo, markuu qaylo, kaadida ugu horeysaba, doctor, ma been baa sheegaya? Way la socotaa. Kaadida ugu horeysa manidiisa ula socotaa. Ka keniga adkaana halkay soo taagaysaa, caaradu taagan tahayo, marka ugu horeysa gabadhiisa u tago, maxaa dhacaya? Bish waxaa ku hadhaa malooliga. Waa qolada lee malooliga. Malooliga yaa yaqaan?
Anigu farax ahaantayda nin qaad cuna maan guursadee, sababahan dartood baanaan u guursadee. Tusaale ahaan oo kale, ninkii qaadka cunayay dee horta nin aniga igu kooban maahe, waa nin gabadh labaad ila qabo, mujintii buu qabaa. Waa ta koowaad taasi. Mujinta laftigeedii baa gabadh labaad ahoo iyaduna competitionka meesha soo gelaysa. Talabaad aanan u guursanay ninka qaadka cunaa waxay tahay, dee nin maba ahaba stylekiisu shidan yahay oo dadka cajibin karaya, oo waayo waxaa laga yaabaa qofkani inuu aan smile fiicanba samayn karayn, ilkaha uu qaad soo tuuray intuu 20 jirkii xayraan kusoo bilaabay, anaguna aan 30 jirkii isku soo guursanay. Marka saddexaad aanan nin qaad cuno waxaanan u guursanaynin, qof kuma fahmaya maaha, waa qof adduunyo kaluu ku nool yahay. So marka qof aan ima fahmaynin, waxaan qofkan isku soo dooranay inaan isfahanaan, isu dhow sheekaysanaan, asxaabu noqono. Marka qofkan qof kaluuba isagii saaxiib la sii yahayo, dee waxa nagu dhex jira third party, markaa ma guursan karo. Laakiin dhanka kale marka laga eego, hablaha qaar waxay yidhahdaan ninaan qaad cunininba ma aha, waayo markuu kusoo daba istaago ninka qaadka cuno shiirkiisaa laga garanayaa. Markii waxaa alla nin bay daba taagan oo waddadaad ka leexanaysaa.